Cadowga kale isagaa isaga filan, laakiin isaga cadowgiisu Soomaali weeye. Sababta waxa weeye, isagii baa Hawiye ah, dalkaanna waxaa la leeyahay Hawiya wala dadkii kale waaba shaqo tageenba, ummadihii kale waaba shaqo tageenba. Raxaweynta waa shaqo tagtay, laftii fadow way qaayaysaa. Annagii kiina joogay waa shaqo tegey, laftii niinii buu halkan ka qaadaya, kii kale halkan waa kan ii sheeg Muusihii Fircoonka waa kan, waa la wada shaqo tegey. Waa ayaan darar. Marka Cali Guudlaawe waa aamusan yahay, baalkiina waa aamusan yahay. Axmed Madoobe runtaa la sheegaa, beentu waa xaaraan weeye. Axmed Madoobe 19kiiba Etoobiya isku dhaceen. Axmed Madoobe waa ninka keliya oo caddahay wey qadiyadiisu. Qadiyadiisu Axmed Madoobe waa caddahay. Isagu Kenyada waa ku xiran yahay, waa run, Kenyaatigaas iyo balaayadaas, laakiin Etoobiyaan iyo Axmed Madoobe isma soo galaan. Waa hore kala guureen, safaaradaha kala qaatay, isagaaba iska ilaaliyaba, wixii uu ku maqlaana ka cararaba. Isagoo hadda isagaaba dagaalkaba ku fog yahay oo hoos buu ka ducaysanaya. Ilaahu yaa hadda ogaado, wuxuu leeyahay: "Ilaahu yo Rabbi Raxmaan, Etoobiyaan iyo Soomaali si fiican isu arkaan," buu leeyahay. Ilaahu Etoobiyaan iyo Soomaali si fiican, waayo isagaa awal wadan jiray, uu ku soo gubtay. Dabaan kuleelkiisa la arag baa la yidhi, dambaskiisa lagama leexdo. Dabaan kuleelkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo. Marka hadda nimanka Xasan Sheekh Qumbeey raaligelin baa laga sugayaa, khasab dabcan way bixinayaan. Arrintuna waxa weeye, futo yoolka uu kaa sarreeya. Ninkii naagtiis intuu qolka cidlada ugu tegey, qol bilaaleyra nin naagtiis ugu tegey, deetana dariskii buu juq kaga siiyey. Dariskii dambe ilaa meesha waa mugdi, las arki maayo, juq buu kaga siiyey. Say aa bay tiri, shiiri futoy yoolku waa kaa sarreeyaa bi علشان yool kale u socday. Marka waxaan waa ku dayid wey. Hadda juq baan lagu siiyey yoolku, laakiin waa naga sarreeya, waa dalkoo dhan waa la qaadanaya. Wallahi waxaan hadda waa ku dayid wey. Dadkana waxaa loo sheegay 20 kilomitr inay tahay. 20 kilomitr ma aha, waa 130 kilomitr wey. Waa laba dekedood wey, waa Saylac iyo Lughaya wey. Googleka ku qor meeqay isku jiraan. Mid kale idin kugu daraya, Google waxaa ku qortaa hadda Ballan Balle ku qor. Soo Soomaaliya ma ahayn Ballan Balle? Xalay maxaa ku ogeed Ballan Balle iyadoo Soomaaliya ah? Waa seexatay, soo maa? Ballan Ballo Soomaaliya baa xalay seexatay. Maanta ku qor hadda markaa live-ka ka baxday, waxaa ku qortaa Ballan Balle ku qor. Ballan Balle Etoobiya kuu soo baxaysa. Berrina waxaa ku xigta Baar Dheer, Etoobiya ku xigta. Saa dambe waxaa ku xigta, ii sheeg, Puntland, Etoobiya ku xigta. Saakuunna Galmudug, Etoobiya ku xigta. Sida taalna waxaa ku xigta Hirshabelle, Etoobiya ku xigta. Sida taalna Laftiifadow, Etoobiya ku xigta. Marka dambe Xamar Etoobiya ku xigta. Muqdisho, Banaadir, Etoobiya inay kuusoo baxdaa ku xigta. Bidaar sibiq bay kugu gashaa, bidaar tii ahayd sibiq bay kugu gashaa, insha Allahu tacaala. Waa fayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo meeshii ahayd gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Videogan iga sii share gare, love-ta like-ta aniga baallaa igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, dhalinyarada Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Siyaasi tuuga oo ilmihiisii dibadaha geystay la hadli maayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Hawiyan waxba kuma siiyo, Daaroodna waxba kuma siiyo, laakiin qadiyadda dalkaaga maanta meesha ay taagan tahay waa inaad meeshii la rabay ka istaagtaa. Haddii aadan ka istaagin, dal kasta waxaa badbaadiya waa dhalinyarada, hadday yihiin gabdho iyo wiilal, hadday yihiin gabdho iyo wiilal hadday yihiin. Marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxa kula dardaarmaya waxa weeye inay dalkooda aysan u ogolaan gacan shisheeye. Idinku wixii isaga ki maqan iska jiijiita, Soomaali baa loo yahay. Idinka annaga wax isaga kaaya maqan iska jiijiita. Kolley wiili abtigiisa nahay, meel kala tegi mayno, meel kala tegi mayno. Wiili abtigiisaa nahay, sokeeyaa nahay, xidid baa nahay, hal luuqadii hal diin baa leenahay. Laakiin dhalinyaro, dalka hala ilaashado. Dhalinyaro, dalka hala ilaashado. Nimankan madaxda ah iyagoos hayana yeesan interest annaga naga dhex raadin. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuudna garab ha lagu siiyo la dagaalanka Etoobiya, garab ha lagu siiyo. Kii dowladdii hore ee Kenya hadda ka hor Xasan riday, hal qisa idinkugu darayaan. Hawada maanta lagu faanayo oo la leeyahay niman baa soo celiyey 17kii, waxay arkeen kombiyuutarro la keenaya, arkeen kombiyuutarro la keenaya arkeen maahe. Hawada Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiyey. Xilliguu soo celiyeyna 16kii ba ahayd. Markaas uu maxkamadda Heeg uu geeyey, wuxuu geeyey kiiskii badda buu geeyey. Kiiska badda markuu geeyey wey, markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud, anuu Xasan qabkaan ku jeclaa, wallaahi Xasan qabkaan ku jeclaa ugura waagaas hadda kuwa badan hadda siyaasad ka hadlaan, waagaas siyaasadda aqoon oo dhegaysan jireen oo dhegedhegeyn jireen. Xasan Sheekh waa ninkii 16kii Uhuru Kenyatta ku khasbay. Muxuu ku khasbay inuu Uhuru Kenyatta intuu yimaado Xamar uu yidhaahdo "Hakuna matata, mazuri masana, hakuna matata, odhodhodhodho," uu yidhi ariyaa dalkayna Buu dhahaa moogta Xasanka daawo markuu hadlayo, dalkayna buu dhahaa, dalkayna aryaa, dalkayna iib ma aha buu yidhi. Markaasuu maxkamadda heegeeyey. Maxaa Ilaahay la qadaray 200 oo caada qaata inta lacag la siiyey in Xasan habeenkii dambe la rido, habeenkii dambe in la rido, baarlamaanka inta lala galo. Halkaa ugu abaalgudaya inaan soo celino oo aan dhihi lahayn Kenyoy waa u jeedaan iskaaga siiyo. Marka Soomaali baa kolleyba nahay, wanaagga waana dhibayaa, xumaantaas ka jecelnahay. Laakiin midaada leeyahay wey ninkaas Abiy Axmed iyo isaga hadda anuu beejkiisa habeen walba saa Ciise Maxamuudka u wacayey, Daaroos ma saarnee, Daaroos ma saarnee, saa Ciise Maxamuudka u wacayey oo inta la siyaasada u wacayey. Oo hadda waxaan bilaabay Hawiye wacow baan bilaabay. Beejkiis waxaan marinayaa 960 iyo xoogaa kun, 40,000 baa iga dhiman. Igu caawiye 40-kaa kun inaan gaarsiiyo 1 milyan baan rabaa inuu xiro madaxweynaha Soomaaliya. 1 milyan inuu xiro baan rabaa. Weliba waa wadaynaa ilaa 4 milyan, 5 milyan. Qof walbo kombiyuutarada maarata xaafadda yaala u saar saar, ka saar saar, dariska u tag, ii dhiibay, waxbaan ka fiirinayaa, u saar saar, kulli ka saar saar. 5 milyan baa gaarsiinayna, xabiib malaayiin baa ka dhigaynaa, xabiib malaayiin waaba yahay. Rabbi baa ku dhaartay, ninkaa waa yahay, waayo ninkan waa khabiir siyaasadeed weeye, khabiir siyaasadeed weyniyo. Ninka maanta Etoobiya soo kuusay Soomaa oo Abiy Axmed qol ku xidhayaa, shirki ka cayrsaday oo taagan Xasan baa fadhiya, tegi maayo. De Xasanna wuxuu taagan IGAD iyo balaayo iyo qashin iyo qurun. Si kastoo ay noqoto waxaan ku wada hadlaynaa miiska. Xalaal maalin cad baa la quutaa, waa run. Xalaal maalin baa la quutaa, maalin baa la quutaa. Niyo waxaan halkaa lagu kala baxayn, luuq haddii la galo waa dhilaysi. Marka hadduu dhilaysiga aqoon lahaa, heerkaan islama soo gaarin. Ninkaa wuxuu ku fiican yahay dhilaysiga ma yaqaano, dhilaysiga siyaasadda iyo dalka ninkaa ma yaqaano. Marka dhilaysi ninkaa ka fog, hala taageero. Rag wey ninkaas, tol tol buu lahayn. Hawiyuhu halkaas u dhintan iimaanka ah. Ariyaa walaxaa iigu jiray buu ku leeyahay. Haddaad tiraa warniyo ninka hore Xasana taageer, waa ninkii balaaya ku dhegana. Anuu moodaya wax ka soo qaato. Wuxuu leeyahay aryaa walaxa, aryaa walaxaa iigu jira. Walaxaa kugu jira xay tahay? Dalkaa kugu jira. War dalkaa kugu jira, iimaanka Allah kaa qaaday, dalkaa kugu jira.